Deegaano badan oo ka mid ah Galmudug ayaa laga dareemayaa xilliga adag ee jiilaalka, waxaana saameynta ugu badan uu ku reebay jiilaalkan dadka xoolo dhaqatada ah. Halkan waa suuqa ariga degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud oo ah midka ugu weyn gobolada dhexe ee Soomaaliya. Maanta oo aan booqday kama socon ganacsi badan, waxaana taas sababteeda noogu sheegeen xoolo dhaqatada iyo dalaaleyduba jiilaalka adag ee waqtigan ka jira deegaanada miyiga ah. Maxamuud Daahir Maxamed waa mid ka mid a dadka xoolo dhaqatada ah, waxa uuna Raja TV uga waramay saameynta xilligan jiilaalku ku yeeshay isaga iyo weliba xoolo dhaqatada kale.
Xoolo dhaqatada sanadkii hore oo hadda sanadkan ka horreeyey roobku waa ku yaraay, ayadoo soo baxaashu ay xumeed roobkii yimid, isagoo hadda roobab awood badan aan ahayn. Waxaa isla yimid ayax iyo xoolihii isla qabsada cunnadii rayskii waa qoyana, waxaa dhammaystay ayaxii. Xoolaha dadka baadiyaha xoolo aaday u liitaan. Anigu dadka deegaanka isla midaana dadku kalama bedelno. Dad hataa waxaa jira colaad ugu kaban yihiin waa kaa.
Bal haye, adiga noloshaada nooga warran marka, qoys ahaan iyo xoolo ahaanba.
Aniga hadda noloshaydu waxay iska tahay nolosha dadka baadiyaha oo maaragta waxaa waaye arigiisa uusan safarsiga badnayn ay iska tahay noloshaydu, laakiin xoolo dhiig laho gad maahaba iska yarba, waa kaa dhiiggooda iska yar.
Salaad Cabdulle Axmed oo ka mid a xoolo dhaqatada miyiga Gurceel ayaa Raja TV u sheegay in xilligan noloshoodu ku tiirsan tahay deyn ay ka qaataan ganacsatada Gurceel.
Wallaahi Ilaahay horta wixii uu ka dhigay noqonaysaa. Nolosha miyigu aad iyo aad markaan u kulusha badar garaar yaa la gadaa, 90% garaar yaa la gadaa.
Garaaryadas waa raashin la siimaya.
Raashin la sii hawa 90% waase gobolna waaba dhidhimaasay miyiga. Haddaad aragto dadkiisii hoos ah aaday u dhidhintay xoolahooda. Marka nolosha miyigu markaan xaaladeedu baari ma. Qoys ahaan markaan kuu sheego, neef la soo safriya waa laga waayay, $20 laga baxshay arigii laga keenay, gobolna 18 laga bixiyey. Ma garat? Bishaan hadda lagu jira noocaas waa. Marka anigu haddaad weydiido waa noocaas. Waxay ku filaahay allay badayaa la yidhaah, waa kaa dani kaa adagaa la yidhaah. Roob igu sin yidhaah, biyaha waa u shubaan. Ninkii aan roob igu sin dhihi karinoo shuba karana waaba aragtideeda, laakiin 90% roob igu sinay u badan yihiin biyaha mise ay ku cabaan. Raashinkana nin walbaa nasiibkiis, nin wax qaadan kara iyo nimaan wax qaadan karin, dadka walaalo wax ii qaad lahoy ka siran yihiin.
Siciid Cabdi Maxamed oo loo garan ogyahay Siciid Jenyo, kana mid a guddiga dalaaleyda suuqa ariga Gurceel, ayaa inoo sheegay in jiilaalku saameyn ku yeeshay arigii la keeni jiray suuqa Gurceel.
Runtii markaan kuu sheego, sayladan waxaa waaye gobolada dhexe markii la yidhaahdo gobolka ugu xoolaha badnaa ama sayladda ugu weyn xoola markii la yidhaahdo. Waxaa kuu caddayaha inay tahay gobolka ugu weyn xoolahooda inta meel ay ka kala yimaadaan. Waxay kala yimaadaan Itoobiya, Hirshabeelle, Galgaduudan, Mudug ilaa Baayo Bakool xoola ka yimaadaa yimaado. Waxayna tahay sistamka ay haysato waa xoolaheedu ayadu bad iyo berri kale kuma xirna, xoolahoodu waa ganacsi. Magaaladan waxay ku dhisanta ganacsi xoolaadu waaye. Waxay haddana magaalooyin kale ay dheer tahay, waa magaalada keliya ee maanta xoolaha markii la gado lacagtoodii la helo. Waxaa marka hadda sababa oo la dareema xoolihii siiladdu hadda waa ujeedaa, siiladiyaa joogtaa, xoolihii imaa jiray 100% aaday u hooseeyaan hadda.
Maxaa imaa jira maalinkii haddase maxaa imaa?
Waxaa imaa jira maalinta ugu yar xoola imaan 700, 600, 800 aa imaa jirtay. Haddeertaana ariga maalintii imaan 300 oo neef hadduu dhammaado oo buursiisii oo ari badan yimid. Laba maadaa u sababa. Waxaa u sababa labada maado waxay tahay xooluhu neefku markuu dhiig leeyahay ayuu ganacsi leeyahay oo galaa safrin. Marka koobaad waad ogtoo waddanka waxaa ka dhacay ayax. Ayaxaa dhacay marka hore, kadib wixii ninka la yidhaahdo dhulkii kuwa idihii kore ayaxii markuu dhaco ka harow, kadib waxaa dhacay ninka la yidhahdana koronkora ka kacdo waddanka, koronkora dhacday. Marka ninkii saddex tiro ari lahay waxaa laga yaabaa maanta safarsigiisu inuu yaryahay. Xoolihii hadda sida marka kuu sheego dhimashay bilaabeen. Waxay bilaabeen nin kale inay xaasaan, hoos u xaasaan. Waxaa qasab ninka laba tiroolaha arigu safarsan inuu yaryahay. Waxaa laga yaabaa isagoo ninka xeradii ariga uu ka buuxcadiya inuu wuxuu safarsan inta waayo oo uu baqaar baryo, uu yidhahdo in adeeru ama booyad baryo, uu yidhahdo in adeeru arigii ninka la yidhahdo waxaan ka safarsadaa waaye biyo isii ay ku adkaato. Xooluhu waxay aadaan Boosaaso, waxay aadaan Berbero, waxay aadaan Hargeyso, meelo badan ay aadaanoo waa suuqa gobolada suuq ugu weyn oo sistamka xoolaha markii la suuqaan waayo xoolaha ugu.
Nuur Cadow oo ka mid a ganacsada raashinka iyo badeecadaha ay sida joogtada uga qaataan dadka reer miyiga ah ayaa inoo sheegay in sidoo kale ganacsigoodu saameyn ku yeeshay jiilaalka ka jira miyiga.
Ganacsatada degmada aan ka mid ahay ee Gurceel, ee dadka baadiyaha iyo magaaladuba ay ka adeegtaan ayaan ka mid ahay.
Baadiyaha iyo magaalada farqiga u dhexeeya waxaa waaye, baadiyihii waxaa ka dhacday abaar badan ayaa ka dhacday. Waxaa dhacday inay dadkii xoolihii ay maaragtay u gadmi waayeen, xoolihiina cuntay cunaan ay maaragtay ka yaraatay, deegaankii cuntadii uu ka yaraaday. Marka waxaa dhacday inay dadkii maaragtay deynna weydiinayaan, maaragtay xoolihiina aysan u gadmayn oo aysan beeca uusan lahayn, maaragtay wax beeca aysan lahayn xoolihii. Dadkii maaragtay kii ku yimaado oo deyn ku weydiiyaha uun baa maaragtay haddeertaan haysto. Bishii Ramadaanna ay nagu soo dhowdahay aan isleenahay waan kulli un khayr aan filaynaynaa, laakiin hadda xoogaa dadka waxaa ku fadhiya abaaro iyo cudurradaas. Waxaan siinaa dhaqaalaha anagii hore isagoo ku maqan yahay oo lacagtii hore aan ku leenahay ayaan haddana mid kale ugu sii duldhabaynaa. De waxa waaye waa dadkii waaye meel laga ma si la dhaha lama yaqaano, waa dabka loo shishidaa. Waxa waaye qofku dabka ka dansan yahay indhaha lagama jeesa yaqaano, waa in dabka u shidid waaye. Wax badanaa sidaa iyadoo kasii daran tahana waan soo caawi jirnay, haddeertaana weli sidii aan u caawinaa.
Meelo badan oo ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya labadii asbuuc ee lasoo dhaafay waxaa ka da'ay roobab badan, taasoo rajo gelinaysa dadka reer miyiga ah ee aan weli helin roobka. Cabdinuur Ciise Qalamad, Rajo TV, Guriceel.